Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waxaa la magacaabay 23-kii bishii Maarso 2019. Waxaa baarlamaanku ansixiyey 24-kii 2019, waxaana la dhaariyey 7-dii bisha Abriil ee 2019. Guddiga wuxuu dhexdiisa ka doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo guddi hoosaadyo, wuxuuna u doortay xubnaha soo socda maanta oo ay bishu tahay 9-kii Abriil 2019. Guddoomiyaha guddiga waxaa loo doortay Xamse Cabdibarre, guddoomiye ku-xigeen Axmed Cumar Maxamed, xoghayaha guddiga Ibraahim Aadam Ibraahim. Mabaadi'da guud ee hagaysa guddiga sida ku cad qodobka 93aad faqradiisa afraad ee dastuurka Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waa guddi madax bannaan, xor ah, dhexdhexaad ah, wuxuuna matalaa dhammaan bulshada reer Jubbaland. Guddigu wuxuu u hoggaansamayaa mabaadi'da guud ee ay ka midka yihiin: 1, dhowrista xuquuqda siyaasadeed ee muwaadiniinta reer Jubbaland si siman oo waafaqsan dastuurka Jubbaland. 2, dhowrista cadaaladda, nidaamka dimuqraadiyadda, ilaalinta dowladnimada iyo kala dambeynta. 3, dhowrista midnimada, xasiloonida iyo wadajirka bulshada reer Jubbaland. 4, hufnaan, daahfurnaan, dhexdhexaadnimo iyo isla xisaabtan. Howlaha hortabinta u leh guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waxaa horyaala dhismaha iyo howlgelinta guddiga, diiwaangelinta odayaasha dhaqanka iyo diyaarinta habraaca soo xulista xildhibaanada, wuxuuna xaqiijinayaa arrimaha soo socda. 1, gooreynta ama waqtiyeynta muddada kama dambaysta ah ee xulista xubnaha baarlamaanka Jubbaland, doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jubbaland. 2, soo saaridda xeerar, habraacyo iyo qoraallo hagaya habsami u socodka hannaanka doorashooyinka. 3, soo saaridda iyo hirgelinta xeer hagaya musharaxiinta doorashooyinka ka qaybgalaya. 4, muddaynta iyo waqtiyeynta maalmaha ololaha doorashooyinka. Caddayn. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland 4-tii bishii tobnaad 2018 shir uu yeeshay waxa uu laalay qodobka 34aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jubbaland, wuxuuna meel mariyey go'aanka soo socda. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuu shaqaynayaa, sorry, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuu shaqaynayaa, awoodiisa sharci dejineed way jiraysaa ilaa laga soo doorto baarlamaan cusub oo ah baarlamaanka labaad ee Jubbaland, kaasoo bedeli doona baarlamaankan hadda shaqeeya. Baaq. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland: 1, inay ilaaliyaan nabadgelyada, sharciga iyo kala dambeynta, una hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka Jubbaland. 2, waxaa si gaar ah loogu baaqayaa siyaasiyiinta danaynaysa xilka madaxweynaha Jubbaland iyo taageerayaashooda in aysan samaynin wax olole siyaasadeed ah ka hor inta guddigu ka cayimayo xilliga ku habboon. Gabagabadii, guud ahaan bulshada reer Jubbaland waxaan u rajaynaynaa nabad, barwaaqo iyo horumar. Wabilaahi towfiiq.